Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa dudaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa jibaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tego, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa nawgadaa. Doodii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad nagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Doodii kale waxaan lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii su'aalaha oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij aanu dadweynaha dhex dhigno weydiimo, jawaabaha saxda ee bixiyaana guddoonsiino, abaal marino. Barnaamijkani waa kadis, waa kaftan, waa kulan, waa su'aal, waa jawaab, waa abaal iyo arrimo kale. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaalada waxaa kala qaadaya saaxiibaday Cabdiqaadir Cismaan Dubbad iyo Siciid Maxamed Cabdi. Daawasho wanaagsan. Halkan aynu ka bilaabaynaa su-aasheenna aynu dadweynaha dhex dhigayno. Waana meeshani waa masaajidkii ugu horreeyey ee magaalada Burco laga taago qarnigii hore. Waa masaajidka Saalixiyada. Iminka dib u dhis ayaa lagu sameeyey. Sida ka muuqatana baaxad weyn iyo bilic wanaagsan ayuu leeyahay. Waxaynu weydiinaynaa dadweynaha weedhii ugu horreysay ee uu Nebiyullaahi Aadam ku dhawaaqo markii Ilaahay abuuray maxay ahayd? Weedhii ugu horreysay ee uu Nebiyullaahi Aadam ku dhawaaqay maxay ahayd markii Ilaahay nafta ku afuufay? Weedhii ugu horreysay ee uu Ilaahay ilhaamiyey. Waxaynu ka hor bilaabaynaa su-aasha masaajidkii ugu horreeyey. Sidoo kale qaybta labaad ee su-aasha waxa weeye, qofka marka uu hindhiso muxuu odhanayaa? Qofka ag taaganina muxuu ugu jawaabayaa? Qofkaa kuu jawaabay maxaad ugu jawaabaysaa? Marka saddex weedhood ayaa la isweydaarsanaya hindhisaadda. Aynu dadweynaha u tagno, su-aashaana jawaabteeda ka soo qaadno, annaguna aanu abaalmarinta u geyno. Qofka marka uu hindhiso muxuu yidhahdaa?
Yaa.
Markuu hindhiso.
Alxamdulilah.
Waayahay, haddii aad alxamdulilah tidhahda, saaxiibkaagaasi muxuu ku odhanayaa? Inuu ku yidhahdo maxay?
Yaa.
Inuu kugu jawaabo muxuu ku odhanaya? Soo xaggan soo.
Maasha Allah dee.
Wuxuu kugu jawaabayaa?
Maasha Allah.
Maasha Allah. Adiguna maxaad ugu sii jawaabaysaa?
Yaa.
Maxaad ugu sii jawaabaysaa? Nebi Aadam markii la abuuray, hadalkii ugu hadlo ugu horreeyey ka hadlay muxuu ahaa?
Nebi Aadan markii la abuuray ee caqligii la geliyey, waxaa ood malaagta soo salaam baa lagu yidhi.
Ay, muxuu ku hadlay marka?
Dee wuu soo salaamay malaagtii.
Hadalkii.
Ogahay gaarsiini.
War halkan maxaad ku iibsaa?
Qaadkan ku iibinaa halkan.
Halkan kabarka maxaa la yidhaha?
Jibis.
Oo waa imse saacad imika? Waxa weeye tobanadii meelaha.
Waa tobanadii meelaha.
Subaxnimo.
Ah.
Marka waa saaka waad qaylinaysaa.
Aa, waa jabaraanaya saaka.
Jabana la yidhahdaa qaadka la cuno subaxii, jabana la yidhahdaa.
Aa.
Oo markaa ilaa goormaad cuntaa habeenka?
Habeenka waxaan cunaa ilaa labada.
Ilaa labada habeen?
Ah.
Subaxii goormaad soo toostaa?
Subaxii waxaan soo toosaa 7da.
Marka waad ka shaqaysaa qaadkaasaad ka shaqaysaa?
Ah.
Faa'iido ma ka heshaa?
Faa'iido. Aa.
Dhib ma kugu haya qaadka?
May.
Adigu waad la haystaa shaar. Waayo, waxaan ku weydiinaa su-aashan ku weydiinaa barnaamijku waa tan. Qofku marka uu hindhiso muxuu yidhaahdaa? Ha u sheegina.
Acuudu billahi min ashaytaani rajiim.
Ayuu yidhahdaa soo ma?
Aa.
Daayo dee, isaga horta su-aasha isaga ku socotaa. Waa yahay, hadalkii ugu horreeyey uu Nabiyullaahi Aadam ku hadlayna muxuu ahaa markii la abuuray?
Garan maayo taa.
Aad baad mahadsantay ka qaybgalkaad nagala qayb gashay. Magacaaga?
Cabdifataax.
Alxamdulilah baa soo ma?
Haa.
Qofka kale ee u jawaabaya la joogaana muxuu kugu Muxuu odhanaya?
Arxakumullah. Arxakumullah.
Adiguna maxaad ugu celinaysaa ugu sii?
Yaa arxam araaximiin.
Ayaad ugu sii jawaabaysaa?
Haa.
Haa, waxaan ahaa xoogmaalka man ahaa.
Xoogmaal, maasha Allah, waad shaqaysanaysaa.
Haa. Haa.
Waayo, su-aasha ha u sheegina jawaabta. Qofku markuu hindhiso muxuu yidhahdaa?
Alxamdulilah buu yidhaahaa.
Waayahay, qofka ku ag taagana muxuu kugu odhanaya?
Arxamakallah.
Maxaad ugu jawaabaysaa?
Ayakalah. Ma halkaa waan arxamakallah markuu yidhaaho waa Ilaahay ha kuu naxariisto un weeyi.
Ma labadaa shay baa la isku yidhahdaa, mid saddexaad ma jirto?
Mar saddexaad wuu jiraa, markii saddexaad imka yar laqsanaa.
Macaawad yar laqsanta.
Haa.
Nebi Aadam ee Ilaahay markuu abuuray ugu horreeyey uu ku hadlay Nebi Aadam.
Nebi Aadam markii Ilaahay abuuray hadalkii ugu horreeyey uu ku hadlay laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Ugu horreeyey. May.
Hee, hadalkii ugu horreeyey uu ku hadlay soo maa Nebi Maxamed markii Ilaahay abuuray?
Nebi Aadam, Nebi Aadam.
Nebi Aadan markii Ilaahay abuuray miyo garan maayo. Markii Ilaahay abuuray Nebi Aadan, Nebi Aadan waa nebi, waa taariikh dheer buu lahaa Nebi Aadane. Ma 24 nebi baa ka dambeeyey, madax naga weydiis.
Alxamdulilah.
Qofka kalena muxuu ku odhanaya?
Raxmakallah.
Adiguna maxaad ugu jawaabaysaa?
Jisaallah.
Waxaad sheegaysaa shaygii ugu horreeyey Aadam marka la abuuray calayhi salaam uu ku dhawaaqay.
Shayga ugu horreeya ku dhawaaqay dee waa laa ilaaha illa Allah buu ku dhawaaqay, Maxamed rasuulullah.
Ha.
Laa ilaha illa Allah rasuul.
Qofku marka uu hindhiso muxuu yidhaahdaa?
Ha. Raxima wuxuu yidhaha alxamdulilah.
Hawi haye, muxuu yidhahdaa? Ma ha dhegeysan dadka, ha dhegeysan. Tii hore maxay?
Raxim Allah.
Ma taasuu yidhahdaa mise alxamdulilah buu yidhahdaa?
May, raxim Allah waxa yidhahdaa qofka ag jooga, laakiin isagu alxamdulilah buu yidhaha.
Qofka xagee ku maqan?
Qofka isaga ag jooga yidhaha raxim.
Qofka ag jooga.
Ha.
Waayahay, marka ugu horreysa qofka hindhisa muxuu odhanaya?
Ya.
Qofka ugu horreeya qofka hindhisa muxuu odhanaya?
Qofku markuu hindhiso alxamdulilah buu yidhaha, qofka ag maqlayaana waxa yidhaha raxim Allah.
Waayahay, qofkaa hindhisa markii lagu yidhahdo yarxamuka Allah, muxuu sii jawaabaya?
Ha.
Jawaab labaad u bixinayaa, ha u sheegina.
Jawaabta labaad oo bixinaya
Haa, laba jeer buu hadlaa.
alxamdulilah jasaaka Allah ma garanaya taa ma xasuusno laakiin.
Waayo, su-aal kaloo sii raacsan iyo iyada.
Ha.
Nabiyullaahi Aadam markii la abuuray ee nafta lagu afuufay, horta madaxaa kor u qaaday.
Ha. Ha.
Marka Nabiyullaahi Aadam markii nafta lagu afuufay,
Ha. Ha.
hadalkii ugu horreeyey uu ku hadlay muxuu ahaa?
Ma xasuusto taa waa garan.
Ma xasuusatid?
Ma garan.
Maqaaxidan maxaa la yidhahdaa? Shaah laga cabiye halkee ku taallaa?
Gambadha. Waxaa ku taallaa xaafadda Abudabi.
Waaye, ka warran, dad badan baan aragnay halkan ka shaaha mar kastaba. Maxaa sababay dadku inay idinku bataan?
Waxaa sababay shaah iyagoo wanaagsan.
Shaahinu muxuu kaga wanaagsan yahay shaahiyada kale?
Yaa.
Muxuu kaga wanaagsan yahay?
Wuxuu kaga wanaagsan yahay caanageelu kaga wanaagsan yahay.
Ya.
Wuxuu kaga wanaagsan yahay dee caano xoolaad baan ku darnaa iyo shaah madow aan ku darna de.
Waayahay, waxaynu joognaa daawadayaal maqaaxida Gambadha oo ku taalla xaafadda Maxadka Abudabi baan leeyahay, xaafadda Abudabi ee magaalada Burco. Waxaanay ka mid tahay maqaaxyaha aadka loogu soo doonto shaaha caanageela saacadaha subaxii, aroornimada iyo galabnimada. Marka annaga iyo kooxda barnaamijka su'aalaha, Cabdiqaadir Cismaan Dubbad iyo Siciid Maxamed Cabdi, halkan ayaanu ka shaahaynay.
Inabo dhulka waad aragtayo, nadheeman baa iska taalo, nawaaka dhiinkii lo'do, nadheeha noolanayso, nadhayda waanu cabnaye, na waxba ku dhigan maye, na dhulka aynu abuuro, nadheeman baa iska buuxde, na waa in loo dhididayo na dhugunkeeda cun.
Markuu hindhiso muxuu yidhahdaa?
Hii buu idhahdaa.
Ay, muxuu yani hadal ma yidhahdaa?
Haa.
Daayada isaga dee.
Wuxuu idhahdaa alxamdulilah.
Qofka goob kula joogana muxuu ku odhanaya?
Ya.
Muxuu ku odhanaya? Ha dhegeysadii.
Ka kula joogaa
Yaa ka daatay. Muxuu ku odhanayaa?
wuxuu odhanayaa shifa.
Shifo, shifo.
Ah, shifo, shifa.
Qaadkaa ku saxana waaya shifo adiguna.
Shifa.
Waaya saaxiib, maaha jawaabta.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin.
Qofka goob la joogana muxuu odhanaya?
Marka
Haa, kula taagan markaad alxamdulilah tiraad, qofka kale muslimkaa ku ag taagan muxuu ku odhanaya?
wuxuu odhanayaa alxamdu lilah, asalaamu calaykum.
Ayuu ku odhanaya.
Haa.
Markaas adiguna odhanaysaa?
Calaykum assalaam, alxamdulilah wey. Adigaa hindhisay soo maa?
Haa.
Alxamdulilah wey.
Ku ag taagana muxuu odhanaya? Kugu odhanaya?
Rabbi alcaalamiin.
Adigu alxamdulilah, isaguna rabbil caalamiin buu odhanaya.
Rabbi alcaalamiin.
Hooyo, qofku markuu hindhiso muxuu yidhahdaa?
Si wuu yidhaha.
Haye, muxuu hadal kale u yidhahdaa?
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilaahi Hadduu kan yidhaahdo kaale, hadduu kan yidhahdo alxamdulilah rabbil caalamiin uu hindhiso, adiguna maxaad ku odhanaysaa?
rabbil caalamiin. Alxamdulilah, asharaka Allah, arxamaka Allah.
Ya.
Arxamaka Allah.
Ayaad ku odhanaysaa? Adiguna maxaad kusii odhanaysaa markuu yidhahdo yarxamuka Allah?
Ma anigu? Anu waxaan kusoo odhanayaa dee isagoo alxamdulilah rabbil caalamiin anu maydhi.
Kaale de, kaale, kaale. Markuu adigu aad alxamdulilah marka tidhi uu isagu yidhi yarxamuka Allah, kaale soo durug, uu yidhi yarxamuka Allah, adigu maxaad ugu jawaabaysaa?
Dee jawaab kale meedaa leba.
Malaha Nebi Aadan markii la abuuray ee ugu horreeyey hadalkii uu ku hadlay maysaa?
Ya.
Hadalkii uu ku hadlay muxuu yidhi?
May.
Waxba dhowrani mayne nadudiyeyinabo sakadu soo ahaate.
Aba ka duubtay, ka duubtay. Maxaa tidhi?
Caana la'aanta idinkii caanaanu laanahayba.
Halkeed ka laadiin?
Dee magaalada.
War qofku markuu hindhiso muxuu yidhahdaa?
Markuu hindhiso dee wuu hindhisa, waa adiga garanaya, taas ma jawaabeeda walaal.
Muxuu yidhahdaa?
Kes.
Haye, muxuu yidhahdaa? Waxbuu akhriyaa. Aduu markaad hindhisid waxba miyaad odhan ba?
Waxba ma idhaahdo, way iga guurtaan u malaynaya wixii aan odhan lahaa.
Sooma?
Aa, laakiin caana la'aan baan khadeen ku joognaa. Inta yar waxaa layga soo siiyey 5 litir, $5.
Ma inta $5 maa ka yar?
Waxaan 2 kilomitirna waa uga yimi.
Micnihii caana la'aan baa ka jirta.
Caana la'aan baa ka
Abaaraha Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob inoo shubo.
Aamiin. Markaa roobka un baanu.
Nebi Aadan hadalkii ugu horreeyay uu ku hadlay ma garanaysaa? Uu ku hadlay markii la abuuray.
Dee wuxuu yidhi aabow.
Aabbo misagaa lahaaba?
Nebi Aadan bilaabba u lahaa.
Bilaabo.
Hooyoy buu yidhi.
Hooyo, hooyo ma lahay. Hooyo buu lahay.
Ma waxbaba?
Haade.
Oo ninkaasaa wacanaaye. La ilaahay bay iga tubanaysaan. Ilaahay baa ku dhashay labada miyaan midna lahayn. Oo hadda maxaa inagana siiyey?
Nebi Aadam ku dhawaaqay markii la abuuray.
Wuxuu ugu horreeyay Nebi Aadan ku dhawaaqay. Wallaahi garan may qabsatay. Taasi way qabsatay. Taa garan may qabsatay aniga.
Waayahay, marka qofku hindhiso muxuu yidhahdaa? Qofku markuu hindhiso muxuu yidhahdaa?
Markuu hindhiso raxmakallah.
Ya, ayuu yidhahdaa.
Ya.
Muxuu yidhi?
Qalin.
Markuu hindhiso muxuu yidhahdaa?
Yaa.
Markuu hindhiso muxuu sameeyaa?
Ee. Markuu hindhiso dee qish buu yidhaahdaa.
Muxuu akhriyaa?
Muxuu akhriyaa? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin buu yidhahdaa.
Waaye, wuu yidhaha sma qofka u dhowna muxuu ku odhanaya qofka ku dhow?
Qofka ku dhowi.
Haa, ee ku maqlayay markaad alxamdulilah.
Dee wuxuu odhanayaa waa naga daa hindhisada odhanaya.
Nebi Aadan Ilaahay markuu naftu ku abuuray wixii ugu horreeyey uu ku hadlay waa maxay? Maxay ahayd?
Ma hadalkii ku hadlay?
Hadalkii ugu horreeyey.
Cadceeddaa iga gaadhsii buu yidhi, dee sii dhacaysa.
Muxuu yidhahdaa hadda?
Cadceeddaas i dhacaysa. Iga gaadhsii buu yidhi oo dhamaystir.
Ladii wax lagu helayo ayaan ka jawaabay.
Inta wayata $30 waxaas.
Oo shaahiga ma waxaas.
Magacaaga maxaa la yidhahaa?
Cumar Axmed baa la yidhahaa.
Maqaaxidana maxaa la yidhahaa?
Meeshan al Cartaa la yidhaha, Carta eegas Carta.
Maxaa loogu bixiyey?
Carta waxaa loogu bixiyaa waa meesha laisku xogta laisku waraabsado.
Carta waxay ku taala Jabuuti.
Dee tan laftirkeeda taasna shir wacan baa ka dhacay.
Haye.
Tanna shirarka wacan bay qabataa.
Shirkaasaa beri lagaga hadli jiray.
Adiyo wixii la mid ah.
Waa garan.
Adigu waa danaha Soomaalida uun.
Danaha Soomaalida lagaga hadla. Waayo, waxaan ku weydiinaynaa adoo maskaxdaada la kaashanaya oo aanad cidna wax weydiinayn, Nabiyullahi Aadam Ilaahay markuu abuuray.
Yaa.
Nebi Aadan Ilaahay markuu abuuray.
Aniga foga ablood.
Hadalkii ugu horreeyay ku hadlay muxuu ahaa?
Wartaa ku dambaabi maayo. Hayaay, aniga daa xaggaa igu Waxaan aqaanaa xagga dhaqanada Soomaalida iyo xaggaa diinta waa layga aqoon badan yahay.
Hee. Haye. Haye.
Xaggaa iga daa, ku dambaabi maayo taa.
Arrigaa ku dambaabay manaad maqal.
Haa, ku dambaabi maayo. Haa, mama hayo.
Waayo haddaan sii wadno oo waxa weye qaybta labaad ee su-aasha de horta inay israacaan bay ahayd, laakiin qofku imika markaad hindhistid maxaad samayn lahayd ama maxaad tidhahdaa?
Yaa.
Maxaad tidhahdaa?
Marka la hindhiso, raxmakullah.
Ayaad tidhahdaa markaad hindhistid?
Ayaa aa.
Raxmakullah baad tidhahdaa.
Aa.
Waa gartay.
Wahaye, markaanu daacalana waxaanu nahay alxamdulilah. Haye. Ama dhabayo madhaanta la tuuma.
Hadalkii ugu horreeyey Nabiyullaahi Aadam uu ku dhawaaqo markii la abuuray muxuu ahaa?
Haa. Hayaay, kaas waa igu culusi.
Ma culays ba?
Haa.
Markaad hindhistid maxaad tidhahdaa?
Dee waa tibshi.
Hay hay, maxaad tidhaahdaa?
Dee alxamdulilah baan ka dambaysiiya.
Soo maha?
Haa.
Waayo qofku ag fadhiyaa muxuu isaguna ku odhanaya markaad alxamdulillah tidhahda?
Raxmakallah.
Adigu maxaad ku celinaysaa jawaab?
Dee Allah yakhaliik.
Maxaad tidhahdaa markaad hindhistid? Maxaad tidhahdaa?
Anigana garee weydii.
Adigu maxaad tidhahdaa?
Sagal.
Ma isagal waa lagu yidhahdaa. Isagal waa lagu yidhahdaa. Markaad hindhistid maxaad tidhahdaa?
Aabo.
Aabba tidhahdaa. Hooyo ma yidhi aabbaad u yeedhataa. Waay, salaamu calaykum.
Ma xasuusataa?
Adigu waad xasuusataa laakiin.
May, ana ma xasuusto.
Ma xasuusataa?
Weedhi hor su'aal soo celi.
Weedhi hadalkii ugu horreeyey uu ku hadlay.
May, ma xasuusto. Ma xasuusto. Ma garanayo.
Weedhii ugu horreeyey uu ku dhawaaqay maxay?
Bismillaah.
Bismillah. Markaad hindhistid maxaad tidhahdaa?
Alxamdulilah.
Qofka ku ag joogana muxuu ku odhanaya?
Shukran laka.
Ya.
Shukran laka.
Shukran laka, shukran laka. Waad mahadsantahay. Adiguna makaale maxaad ugu markuu yidhaha shukran laka maxaad kusii odhanaysaa?
Cafwan.
Qofku markuu hindhiso muxuu yidhahdaa sidiisa? Taa dhegeysanay muxuu yidhahdaa? Qof markaad hindhistid maxaad tidhahdaa?
Heegtayda way dhahdaa.
Het. Ah, me maxaad kale ma tidhahdaa? Hadal ma tidhahdaa?
Ya, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ah, alxamdulilah bay ahayd, soo ma?
Ah.
Muxuu qofka ku ag taagan muxuu odhanaya?
Arxamaka Allah.
Adiguna maxaad ugu jawaabaysaa?
Waxaad ugu jawaabaysaa
Mid kalead ku celinaysaa.
Adeega iyo hareediga Allah.
Inuu ahaa horta afaf badan afkaa lagu hadlo oo dhan waxaa la Nebi Aadan baa ku warramay oo ku hadlay.
Markaad hindhistid maxaad tidhahdaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ka ku ag joogana muxuu odhanaya?
Ya raxmakallah.
Maxaad ugu jawaab celinaysaa?
Umaba jawaab celiye aan.
Jawaab ma siinaysid? Jawaab celin ma jirto.
Ma jirto jawaab celin.
Daawadayaal, isagoo aynu ku guda jirno gudaha barnaamijka su'aalaha ayaa badanaaba carruurta yaryar ee da'dana ayaanu la kulannaa oo jecel inay barnaamijka ka qayb galaan. Soo ma jeclidin? Waayahay, maalin gaara iyo su'aal gaara ayay yeelan doonaan insha Allah. Waaya, yaa barnaamijkan yaa wax kaga qayb galaya? Yaa wax inoo haya? Maxaad inoo haysaa? Maxaad inoo haysaa? Maxaad inoo akhriyaysaa? Yaa wax inoo haya? Yaa dadka kaga qosli kara? Yaa nashiida haya? Yaa sheeko haya? Dee me wax kaleba nashiidaba maaha, arrimo kaleba. Kaale kaale, maxaa tidhi? Haye, wada wada. Kweli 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 kweliya kweliya. Haye, ninkan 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 ninkan, haye haye, ninkan ninkan, haye. Kweli. Wada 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 wada, shabeel ku socday, shabeelkii ku socday. Mid kale, mid kale, mid kale, mid kale.
Suga, wax kale, wax kale, wax kale. Haye, maxaad haysaa? Sug, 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 muxuu haya? Maxaad haysaa? Haye, maxaad haysaa?
Anigu waxaan kubadda fikrad aad u weyn baan ka qabaa. Anigu kubadda aad iyo aad ayaan u jecelahay.
Haye.
Maadaama jecel aanu nayn baan ka ciyaaraa, naynkayga waan ku qanacsanay. Ninkana waa saaxiibka Nuurda, magaciisa ku gaabay, magaciisa wuxuu ku magacday Nuurda Nuurudiin. Waxaa la Nuurda wuxuu ka ciyaaray difaac. Aad iyo aad buu iga soo giijiyaa. Anoo ninka taagan bay kubaddu ii timaadaa, aayar baan ku qabtaa. Raggana waa saaxiibaday Xuseen, Cabdimaalik, Jimcaale, Xasan Cumar.
Kaalay adigu, magacaaga, magacaaga?
Nasri.
Nasri. Waaye, maxa kale? Maxay may ciyaarta maxaad ka sheekeynaysaa? Ana kale heesii markii dhowtaad qaadayseen ee quruxda badnaa miyaad haysaa?
Hees.
Heesii markii dhowtaad qaadayseen, nashiidooyinkii Soomaaliga ahaa, nashiidooyinkii Soomaaliga ahaa, maxaad kaloo inoo hadhay?
Tanashita qaadan.
Tii Soomaaliga ahayd wixii aad qaadayseen imika maxaa inoo hadhay?
Naasir. Aniga.
Haye, maxaa hadhay?
Quraanka Ilaahay. Quraanka Ilaahay wuxuu soo degay bil Ramadaana, bilaha ka khayr badan, maalin Jimcaawa, suurada afuufaya, qiyaamihii dhacaya, kaayo muslimba waa la
Maasha Allah, intaasaynu ku gabagabaynaynaa muuqaalka quruxda badan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, ka waran? Maxaa waxa weeye, waa subax hore, waxa weeye halkaad ka shaqaysaa malanaya?
Haa, maqaaxidan ka shaqeeya.
Maqaaxida maxaad ka tahay?
Maqaaxida anigu waxaan ka ahay waiter.
Waiterka maxaa laga wadaa? Waiter?
Waa mundalab macni.
Ka soo dalbanaya, dadka dalab ka qaadaya.
Haa.
Codsiyadooda kadibna u geenaya.
Haa.
Masha Allah, maxaad ku samaysaa?
Quraac waxaan ku sameeyaa, quraaco macmacaan.
Maxaa ka mid ah?
Ya, waxaa ka mid ah laxooxdii,
Laxoodii.
Roodhidii, Suqaarkii, baastadii, Shaahi.
Roodhidii. Shaahi. Caanageela subax hore ma laga helaa?
Bismillaahi, isagoo gadhoodha.
Meesha maxaa la magaceeda?
Ya, maqaaxida Kaafuur.
Gaafuun waxay ku taallaa xaafad ka mid ah magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda aynu joogno, maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhaha caqaayadda.
Caqaayadda la yidhahdaa.
Haa.
Waayo, magacaaga adigana?
Aniga maxaa la yidhaha Maxamuud Cali Saleebaan.
Naanays ma leedahay?
Anigu Foolxumo.
Naanaystaada Falxumo lagu yidhahdaa.
Foolxumaa la yidhaha.
Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii Ilaahay nafta ku afuufay, hadalkii ugu horreeyay ku hadlay muxuu ahaa? U daayay isaga.
Nabiyullaahi Aadan.
Hadalkii ugu horreeyay ku hadlay.
Kelmaddii horreeyey ku hadla ma saxaya kelmadda.
Ma saxaysid? Qaybta kale ee su-aasha, markaad hindhistid maxaad tidhahdaa? Daaye.
Markaan hindhiso waxaan idhahaa alxamdulilah shukri.
Qofka ku ag taagna muxuu ku odhanaya?
Ya.
Muxuu ku odhanaya? Muxuu kugu jawaabaya?
Alxamdulilah markaan dhahaa shukri.
Ku ag taagan iminka haddaad adigu hindhistid oo alxamdulilah tidhahda, aniga maxaan laga rabaa inaan idhaahdo?
Adiga.
Inaan ku idhaahdo qofka markuu hindhiso.
Tayduna aniga weydiiya alxamdulilah shukra ma.
Adigu alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Aniguna?
Raxmatullah.
Iya, maxaan odhanaya?
Raxmatullaahi wabarakaatu.
Kadib maxaad igu soo celinaysaa?
Ya.
Kadib jawaabta saddexaad igu soo celinaysaa.
Mata saddexa.
Saddex weerood baa la isweydaarsanaya.
Haye.
Laba aad adigu tidhaahdid iyo mid aan anigu idhaahdo. Marka taad igu soo celinaysid waa maxay?
Mataan kugu soo celinay ya shukran.
May aad baad mahadsan tahay, waad shaqaysan kartaa iyo waqtigaaga aad na siisay, aad baad mahadsan tahay.
Waxaan maqla walaales ereyga ugu horreeye ma hayo. Waxaan maqlay inuu yidhi in markii Xaawo laga jeexay uu yidhi gabadhaydii baan la soo tashanaya, in la yidhi ha la soo tashanay, labadan dibi beerta ku beero, oo dabeedna laba dibi uu ku beeri jiray dhulka, oo dabeedna intuu laynkaa beerayo yaa laynkii hore bislaada.
Markaad hindhistid maxaad tidhahdaa?
Markaan hindhiso hegta baan idhahdaa dee.
Wax kale ma tidhahdaa? Wax ma akhridaa?
Ya.
Wax ma la akhriyaa, ma la ducaysta?
Ya, alxamdulilah baan idhahdaa.
Alxamdulilah baa idhahdaa, haa dee.
Ha.
Qofka ku ag taagana muxuu ku odhanaya?
Ya.
Qofka kula jooga.
Raxmakallah.
Adiguna maxaad ugu celinaysaa?
Ya.
Maxaad ugu jawaab celinaysaa?
Jisa Allahu khayr.
Jawaab celinta ugu dambaysa waa taas.
Ha, jisa Allahu khayr.
Markii la abuuray nafta lagu afuufay muxuu yidhi?
Haddii muxuu yidhi dii waa shaatay dee si qoslaamahayn waryaal yaa ilaahay maxaad aniga igula hadashay imika waxaasaa lagugu soo imtixaan.
Horta kaale, xagga soo eeg, xagga soo eeg.
Yaa adeer, dadka la hadla.
Waa lagu imtixaamaya. Ma adiga maaha, magaalada baa imtixaamaynaa magaalada.
Dee imtixaano naga tag.
Markaa dhiso alxamdulilah.
Qofka kula jooga?
Arraxmakallah.
Adiguna maxaad ugu jawaabanaysaa?
Ma anigu? Dee wixii la ogyahay aan ku jawaabaya.
Maxaad ku oranaysaa? Mid saddexaad baa ku hadhay.
May, ma garanaysaas.
Labadaas baad tirahdaa.
Aa.
Waxaanu ku weydiinaynaa Nebi Aadam markii Ilaahay abuuray hadalkii ugu horreeyay ku hadlay muxuu ahaa?
Ka jawaabdee bushkow.
Adiguna?
Dee bismillah bay ahayd.
Sidaasa.
Waan malaynayaa.
Qofku markuu hindhiso muxuu yidhahdaa?
Dee wuxuu yidhaa
Ya.
Raxmakallah.
Ayuu yidhahdaa soma?
Haa, raxmakallah.
Ayaad odhan markaad hindhisid maxaad odhanaysaa?
Raxmakallah.
Adigu iyo hadda waa kala jaad.
Me waa iyo waa daayade Horta daayade adigu su'aalaha sharaxda adigu.
Iyo qofka bini'aadamka. Haa, dee markuu qofku garan waayo qofku su-aashaan.
Alxamdulilah, raxmakallah.
Ya.
Raxmakallah baa leeyahay.
Arxamaykallah baad tirahdaa adigu.
Haa.
Adaa yidhahdaa.
Alxamdulilah, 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 raxmakallah, alxamdulilah.
Haye.
Dee wuxuu odhanayaa isna raxmakallah buu odhanaya.
Maxaad ugu jawaab celinaysaa? Kadib jawaab baa kugu hadhay.
Ma mid bay u hadhay?
Haa, yo mi markaad alxamdulilah tirahdo ku yidhahdo alxamdulilah, mid baad ku celinaysaa.
Dee jisallah khayr.
Maxaad tirahdaa markaad hindhistid?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Ka kuula joogaana?
Sidoo kale.
Ayuu ku yidhahdaa alxamdulilah buu kula yidhahdaa.
Aa, isagu wuu dhibsanayaa maye, wuxuu dhibsanayaa dee xagaaga duulayuu sanayaa iyo naafadarraa.
Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magaca?
Suqra.
Suqra. Suqra micnaheedu waa maxay? Suqra micnaheedu waa maxay? Suqra waa tii yarayd weye. Waayahay suqraay, ma dhigataa malcaamadda?
Haa.
Qur-aanka halkaad maraysaa?
Waxaan marayo Naascaad.
والنازعات. بل inoo yar akhriya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والنازعات بلو.
والنازعات غرقا والناشطات
سو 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 يرجس ها ها.
والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا والسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الراجفة.
ما شاء الله ما شاء الله. Gacanta ka qaad, sidan ka qaad adeeray. Qofku markuu hindhiso muxuu yidhahdaa?
الحمد لله يرحمك الله.
Eeg, ma labada miyuu yidhahdaa mise mid qulu yidhahdaa?
Inta buu dhaa.
Qofku markuu hindhiso alxamdulilah buu yidhahdaa, yarxamuka Allah, ma labada miyuu yidhahdaa mise mid qulu yidhahdaa?
Labadaba.
Isagaa israacinaya. Iminka waad hindhistay adigu, alxamdulilah baad tidhi. Qofka kula ag taagan yahay muxuu odhanaya, ku odhanaya?
Yarxamaka Allah.
Adigu maxaad ugu jawaabaysa, ku celinaysa?
Yacisaka Allah.
Haye, sax. Marada afka qaadee.
Yacisaka Allah.
Soo durug, soo durug. Nebi Aadan markii la abuuray ereygii ugu horreeyey uu yidhi maxay ahaa?
Weji garan maayo.
Ya.
Garan maayo.
Markuu qofku hindhiso maxaa tidhi, muxuu odhanaya?
Alxamdu lilah.
Ka ku ag joogaana?
Yarxamaka Allah.
Yarxamuka Allah.
Haa.
Adigu maxaad ugu celinaysaa jawaab?
Yacisika Allah.
Yahdiika Allah, yahdiikum Allah wayuslixu baalakum. Laakiin waad soo dhaweysay, maasha Allah. Maadaama aad soo dhaweysay qaybtii kale ee Nebi Aadanna aad xasuusan weyday wixii uu yidhi, maadaama aad yar tahay, imse jir baad tahay adeer?
8 jir.
8 baad tahay, maasha Allah. Wanaasacaadna waad maraysaa. Sidaa ogeed Suqra ayaa lagu yidhahdaa.
Suqra Yaasiin.
Yaasiin ayo?
Yuusuf.
Yuusuf. Xaggaad degan tahay? Xaafadda magaalada Burco xaggaad ka degan tahay? Xaafaddiina maxaa la yidhahdaa? Laa baas. Waxaynu siinaynaa Suqra Yaasiin abaalmarin yar oo dhiirigelina inanta yar ee qur-aankana qaybsan ka jawaabtay in ka mida su-aashii ahayd qofka markuu hindhiso muxuu odhanayaa. Waxaynu siinaynaa iyadana abaalmarintaas oo ah 35,000 oo shilin Somaliland ah oo u dhigma $5. Sacabkana ha loo tumadee sacabka. Maasha Allah, maasha Allah. Hambaliyo, hambaliyo. Waxa weeye waan ku hambaliyeynaynaa. Ka waran dareenkaaga, maxaad dareemaysaa markaad lacagta qaadatay?
Farxad.
Farxad. Farxad intee leeg, intee leeg tahay?
Mid weyn.
Mid weyn, maasha Allah. Lacagta maxaad ku qabanaysaa? Maxaad ku qabanaysaa lacagta? Maxaad ku qabanaysaa lacagta?
Haba.
Ya.
Waan haysanaya.
Ma haysanaysaa?
Waan cunaya.
Ma cunaysaa? Miyada saasaad cunaysaa? Saasaad cunaysaa? Ee cunaya maxaad ku Waxbaad ku iibsanaysaa, maasha Allah.
Waxbaan ku iibsanaya.
Waaya adeer, mahadsanid. Insha Allah waxa weeye waan ku faraxsanahay inay Suqra Yaasiin qayb ka mid a muxuu ahay su-aashii sheegto.
Waan dhiirigelinaynaa carruurta yaryar siday u bartaan. Carruuray, idinkuna waxa weeye waadna daawanaysaan. Ducada qofka marka uu hindhiso waa inaad haysan, iyo ducooyin badan iyo arrimaha diinta waxaa laydinka rabaa sidaas Suqra Yaasin ay u hayso inaad u haysaan. Fariid weeye.
Waar weriye, saaka maxaa sawiraysaa?
Saaga waxaanu sawiraynaa xaasigan muraayadaha madow sita ayaanu sawiraynaa.
Ay.
Salaam calaykum. Xaggaa ma nooga durkaysaa?
Wiilalayo.
Xaggaa nooga durugdee, shaabaynu dacabinahay. Waxaan kugu idhi, Nebi Aadan calayhi salaam
Alayhi salaam.
markii la abuuray nafta lagu afuufay, hadalkii ugu horreeyay ku hadlay muxuu ahaa?
Alxamdulilah, alxamdulilah be, alxamdulilah buu ugu horreysay hadalba ugu horreysay.
Weedhii ugu horreysay. Hadal ba alxamdulillah ugu horreysay.
Alxamdulilah baa ugu horreysay waxuu ku hadlo.
Alxamdulillah.
Anaa garanaya ha soo nebi Aadan maaha.
Ah,
Alxamdulilah baa ugu horreysay.
saasa waayahay.
Iga qorsasan ku idhi. Haa, baktilsiinku ha.
Qofku markuu hindhiso muxuu yidhahdaa?
He yaa alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Dee horta daaya, horta marka dee horta ninkaas dee horta daaya su'aalaha.
Waaye waaye waaye, ninka
Waa nin weyn baan ahay, waa garanaya waxaase wax kale weydii.
war ninka
Waayahay, taasay wadaynaa.
Haye haye,
Qofku markuu hindhiso muxuu yidhahdaa?
oodmi maayo ninka
alxamdulilah raxmaka Allah. Waa faal baa ku dhacay, faal baa ku dhacay, hadalkayga kharibin.
Mee horta su'aasha isugu isdeji, isdeji. Qofku markuu hindhiso, mee markuu hindhiso isagu muxuu yidhahdaa?
Raxmaka Allah. Yaa
isagu.
Muxuu yidhahdaa? Horta dee daaya, ninkaasa weydiinaya.
qofku markuu dhiso dee raxmaka Allah buu yaha,
Ha ya
raxmaka Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, ku alxamdulilah ku xigtadii.
horta aniga waxaan ka codsanaya dadka halkan taagan, maqaaxi baan fadhinaa, fadlan ninkani abaalmarin buu qaadanaya, lacag buu qaadanaya, daaya su'aashaa ka jawaabay. Qofka markuu hindhiso muxuu yidhahdaa?
Alxamdulilah raxmaka Allah.
Labadaba miyuu israayaa?
Dee waa israaciya labadaba.
Mee horta dee xaaja sugdee.
Raxmaka Allah baad doonaysaa adigu khaliya, raxmaka Allah ba ka dhigde khaliya.
Adigu muxuu ahay arrinkaa? Ninka ma kaalmeynaysa? Saaxiibka kaalmee.
Ana waxa weeye markaad hindhisto adigu waxaad leedahay alxamdu lilah.
Ha, kaalmeynta. Ha, oye.
Qofka ku-xigee markaa kugu dhowina wuxuu odhanaya ay yarxamukallah.
Ha, adigu maxaad ugu sii jawaabaysaa, ku celinaysaa?
Yaa adigu Ilaahay naxariista ku siiyo.
Maxaad ugu sii jawaabaysaa? Eeg, waxa weeye ku celi. Waxa weeye waxaad qofka markaad hindhistid waxaad odhanaysaa alxamdulilah, soo maha? Qofka ku ag joogana wuxuu kugu odhanayaa maxaad adigu ku celinaysaa?
Iyo raxmukallah.
Hadalkaad ku celinaysa maxaa waaye?
Halkaa weydii Cigaal.
Adigu tii ugu dambeysay maxaad ku celinaysaa? Jawaab celintii ugu dambeysay maxaad ku celinaysaa?
Ya dee alxamdulilah maxaan ku celinaya, maxaan ku celinaya?
Maye,
Waa nagu daalin, wax waa helaa iyo waa anaa maxijinaysaa, waa in waa doonaya, waa in waa liya afsana adiga beysid waa qalqalaya.
May, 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 haddii
Nebi maxaa nebi Aadan baad weysay gabadhi ereyga ugu horreeyey alxamdulilah ugu horreysay, waxa kaada weydiinaysa waad waalaysa dee waa naga dani.
dee waa isla socdaan su'aasha. Suga, suga, may abaalmarinta abaalmarinta waa idin siinaya.
Magacayga maad weydiisay abaalmarinta haddaad siinayso magacayga maxaad weydiin weyd?
Magaca adigana?
Khadar Ciga Cabsiyalaya.
anigana Caalin Cumar Nuur baan.
Caalin.
Magaca ugu horreeya magaca qofka inaad weydiiso
Cumar Nuur.
Waayahay, horta marka hore aan muranka joojine.
maxaad abaalmarinta igu siinaysaa haddaad magacayga garanay?
Muranka may waxbaa la kala faa'iidaystaa.
Waxa weeye hal shay baa idiin dhiman, abaalmarinta waa wada qaadanaysaan.
Haye,
Waxa weeye qofku markuu hindhiso alxamdulilah buu yidhahdaa, soo ma?
Sidaas wey. Xigaana yarxamukallah.
Qofka ku agdhowna wuxuu odhanayaa yarxamuka Allah, soo ma?
oka.
Maxaad ugu jawaabaysaan ugu dambaysa? Taa ma haysaan baan malanaya.
Taa ma hayno haa.
Waayahay, annagaa ugu darayna daawadayaal jawaabtii saxda ahayd Caalin iyo Khadar baa keenay. Marka Caalin iyo Khadar abaalmarinta si wada jiraan u siinaynaa.
Waa rag odayaal,
Yarsug muxuu ahaa rag odayaal
ardadii hore, ardadii hore ee
Maya, inta lagu darayo no inta lagu daray haa.
hadalka dhameeyay. Yarsug, waxaan la hadlaya dad badanoo ina daawanaya. Caalin iyo Khadar oo aanu kula kulannay maqaaxi ku taalla magaalada Burco, xaafadana meeshan uu joogno waa maxay? Maxaa la yidhahdaa?
Laba qow, laba qow, ha,
Laba qoba.
Somaliland bale Somaliland.
laba qow Somaliland,
Ay, waa Burco, laba qow samaha.
Haa,
Waayahay, waa maqaaxi ku taalla Laba Qow. Maqaaxida magaceeda maxaa la yidhahdaa?
Somaliland bale.
Somaliland baa layaa.
Somaliland baa la yidhahdaa. Maqaaxidana Somaliland baa la yidhahdaa. Somaliland baynu dhex joognaa, Somaliland baynu ka shahaynaa, Somaliland baynu abaalmarin ka dhex bixinaynaa. Daawadayaal, sidaa awgeed maadaama ay jawaabta soo dhoweeyeen Caalin iyo Khadar ay soo dhoweeyeen, abaalmarinta waxa weeye si wada jira ayaan u siinaynaa lacag 220,000 oo shilin Somaliland aan siinaya, iyagaa kala qaybsanaya. Su'aashuna waxay ahayd weedhii ugu horreysay ee Nabiyullaahi Aadam markuu Ilaahay nafta ku afuufay uu ku dhawaaqay maxay ahayd? Jawaabta saxda ahina waxa weeye alxamdulilah ayuu yidhi. Ilaahay ayuu u mahadnaqay, Ilaahay baa waafajiyey ibni aadamka shaygii ugu horreeyey ee uu ku dhawaaqo inuu Ilaahay u mahadnaqo oo mutaystay oo xaq u leh in loo mahad celiyo, shukri iyo xamd Fi luula iyo fi alaakhira. Su-aasha qaybteeda labaad waxay ahayd, qofka marka uu hindhiso muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa alxamdulilah, ilahay buu mahadnaqayaa. Walaalkiisa muslimka ee la joogaana wuxuu ku odhanayaa yarxamuka Allah, ilaahay kuu naxariisay ama ilaahay ha kuu naxariisto. Alxamdulilahna waxa weeye ilaahay baa mahad leh. Marka qofka ku agdhow markaad tidhaahdid alxamdulilah, wuxuu ku odhanayaa yarxamuka Allah. Adiguna waxaad jawaab labaad baad siinaysaa oo ah yahdiikum Allahu wa yuslixu baalakum. Waata ay dad badani sheegi waayeen, yahdiikum Allahu wa yuslixu baalakum, ilaahay ku hanuuni weeye, xaalkaaga iyo arrimahaaga iyo umuurahaagana hagaaji oo wanaaji. Intaasaan ugu daraynaa, qaybtaas may keenin yahdiikum Allahu wa yuslixu baalakum. Marka waa saddex weedhood baa la isweydaarsanaya hindhisaadda. Qofka hindhisaa kow wuxuu odhanaya alxamdulilah, kaag dhow walaalkaaga muslimka ahina wuxuu ku odhanayaa yarxamuka Allah, yarxamuka Allah, yaa bay ku bilaabataa. Adigu waxaad ku celinaysaa qofka yarxamuka Allah ku yidhi yahdiikum Allahu wa yuslixu baalakum. Caalin iyo Khadar waxaanu siinaynaa abaalmarin dhan 220,000 oo shilin Somaliland ah. Hambalyo sacabkana laha u raaciya, waan idin hambalyaynaa, mabruuk.
Su'aalaha ka jawaabaa waxaan idin sheegayaa inaadan riwaayad u qaadan inaan khubrahay kowdhe ardayda horaan ahay waryaa baa.
Kaale, kaale, soo istaag, kaale.
Haye.
Waayahay, magacaaga?
Haye. Khadar iga cabsiye layaa, Khadar iga cabsiye, ha.
Khadar.
Iga cabsiye.
Khadar ciga cabsiye.
Haa.
Adiguna Caalin ayo.
Caalin Cumar Nuur.
Waayo, dareenkaaga, Khadarow?
Dareenkayga aad baan u faraxsanaya, anigu aad baan u faraxsanaya maadaama aan helay su-aasha ka jawaabay, aad baan happy u ahay.
Adiguna ka waran?
Adiguna aad iyo aad baan ugu mustacidahay mar haddaan jawaabtaa yaraanu ka jawaabnay.
Maxaad jeclaan lahayd in halkan ka tiraad?
Yaa.
Maxaad jeclaan lahayd ka tiraad?
Waxaan leeyahay qoladiina su-aalaha weydiinaysa waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Maxaad kaloo jeceshahay?
Aad baa waxaan jecelahay
Kale.
Su-aalaha in loo soo badiyaa.
In laydin badbadiya.
In loo badiyaa.
Lacagtan waa 220.
Waa 20, ciyaal maaha, lacag iyo 20.
Qaadanaysa, kala
Waar mee, waa qaybsan aniga odayga koodhe, laakiin waxaanu sheegaynaa su-aalo lagu soo halaga ilaamina su-aalaha.
Guul baa idin rajaynayna, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo. Mar labaad sacabkaynu u tumaynaa, mar labaad.
Ilkeena dhammaanay na wayna dhowrahayaano na dhudhun xoog liya khayrba na lagu dhaadan karaaye na dheemantii waddankeenna.
Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii toddobaadkan ee su'aalaha oo idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijkan ayaa ahaa barnaamij aanu dadweynaha dhex dhigno, weydiimo, jawaabaha saxda ee bixiyaana guddoonsiino, abaalmarino. Waana kadis, kaftan, kulan, su'aal, jawaab, abaal iyo arrimo kale. Halkan ayaanu idinkaga hadhaynaa, idinkana nabadgeliyo. Waxaa muuqaalada kala qaadayey saaxiibada Cabdiqaadir Cismaan Dubbad, Siciid Maxamed Cabdi iyo Diiriya Jaamac Cabdi. Waxaana idila socodsiinayey anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Taniyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeena su'aalaha goob kale iyo arrimo kale iyo kaftan kale, annakoo idinla dhammaantayo, annakoo carruurta la joogna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa lowga daa. Odii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryaye, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Odii kale waxaan lahaa.